إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirray risaaladii usuulun wa dawaabitu fi takfiir. Qaala ashaykhu raximah llah: wa ama altakfiiru bihadihi alumuuri alatii danantumuuha min mukafiraati ahli lislaami, fahada madhabu alxaruuriyati almaariqiina alkhaarijiina cala Caliy bni Abi Taalibin. Sheikhu waxau yihi raximah llah, gaalaysiinta wax lagu gaalaysiiye miyaa bi hadihi alumuuri, umuurahaas, allatii umuurahaasoo danantumuuha a u malayseen min mukafiraati ahli lislaam, waxyaalaha markaa gaalaysiinaya muslimiinta, cidda islaamnimada u ehelka ah inay gaalaysiinayaan a u malayseen, fa hada madhabu alxaruuriyati almaariqiina alkhaarijiina, kaasi waxa uu yahay takfiirka umuuraha wax lagu gaalaysiiyaa madhabu alxaruuriyati, xaruuriyada madhabteeda weeye, siday xaruuriyadu qabaan, almaariqiina, xaruuriyadaasoo kuwii xuubsiibtay ah ama ka murhkooday sharciga iyo sunnada, alkhaarijiina baxay calaa Caliy bni Abi Taalibin, Caliy bni Abi Taalib ku baxay, amiiri lmu'miniina, Caliy bni Abi Taalib kaasoo mu'miniinta kii u madaxdaaha ahaaday, waman macahu Cali ku baxay, waman macahu iyo cidda Cali wehelisay ku baxay oo min asaxaabati, asxaabta rasuulka sala allahu alay wasalam ka mid ah. Xaruuriyadu waa khawaarijta, waxaana xaruuriye loogu magacaabay meel xaruuraa la yidhaahdo oo Ciraaq ka mida bay isku urursadeenoo degeen, markaasaa meeshii loo nisbeeyey xaruuraa meel la yidhaahdo ayay degeen, xaruuriya saasaa loo yidhi. Maariqiinna waxaa loo yidhi waatuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay waxa weeye yacni diinka saxiixa inay ka murkodayaan ama ka xubsiibanayaan, tamruqu maariqatun calaa xiiri furqatin min almuslimiin. Marka maariqa ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku itlaaqay ama ku magacaabay. Cali bn Abi Taalibna waa ku baxeen khawaarijtu, waana gaalaysiiyeen. Fainahum ankaruu calayhi taxkiima Abi Muusa Alashcariyi wa Camr bni Alcaas. Qoladaa khawaarijta ahi waxay ku diideen Cali bn Abi Taalib taxkiima Abi Muusa Alashcariyi wa Camr bni Alcaas, labadaas saxaabi inay xakam ka dhigeen ay yidhahdeen hana kala xukmaan. Oo Cali iyo Mucaawiye waxay isla garteen in laba ruux oo kala xukuma oo ay kalsooni siiyaan inay markaa soo saaraan. Marka labaday soo saareen waxay noqdeen Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Qays ayaa magaciisa la odhan jiray, kunyadiisana Abu Muusa baa la odhan jiray, iyo Camr bnu Alcaas, labadaas ayay xakam ka dhigteen. Fi lfitnati alatii waqacat baynahu wa bayna Mucaawiyata wa ahli Shaam, waxay xaakim ka dhigteen oo ay kalsooni siiyeen Abu Muuse iyo Camr bnu Alcaas fitnadii gudaheeda ama fitnadii dhexdeeda, allatii fitnadaasoo waqacat dhacday baynahu Cali iyo wa bayna Mucaawiyata, Mucaawiye dhexdooda, iyo wa ahli Shaam iyo reer Shaam iyaguna markaa Mucaawiye la safan. Marka fitnadaas ka dhex dhacday Cali bn Abi Taalib iyo cidda la socoto iyo Mucaawiye cidda la socoto reer Shaam ah, fitnadaa gudaheeday xakam waxay ka dhigteen oo ay kalsooni siiyeen Cali iyo Mucaawiye, labada saxaabiye la kala yidhaahdo Abu Muusa Alashcari iyo Camr bn Alcaas radia allahu canhum ajmaciin. Faankarat alkhawaariju calayhi dalik, khawaarijtu taa waa ku diideen oo waa ku radiyeen in waxa weeye Cali bn Abi Taalib wakada Mucaawiyana waa la mide inay xaakim ka dhigtaan ama xakam ay ka dhigtaan yacni labada saxaabi. Faankarat alkhawaariju calayhi dalik. Wuxuu si Cali u gaar yeelayaa mas'aladan uu inoo sheegaayo oo nimanka khawaarijta noqonaya markii hore inay safka Cali ku jireen oo dhinac Cali ka safnaayeen.
Saasuu markaa hadalka ugu soo gaar yeelayaa weliba Cali. Wa hum fi lasli min asxaabihi min quraa'i alkuufati waalbasra. Wa hum nimankaa khawaarijta ee maariqiinta ahi fi lasli asalkii waxay ahaayeen min asxaabih, asxaabtii Cali bn Abi Taalib bay ka mid ahaayeen. Min quraa'i alkuufati waalbasra waxay ka mid ahaayeen raggii quraada ee qur'aanka yaqaanay ee reer Kuufa iyo reer Basra ahaa. Wa qaaluu xakamta arijaala fii diin illah. Yacni cilmi raaridan ma lahayn, laakiin qur'aanka waa yaqaanin, aadna waa u akhrin jireen. Marka waxay ahaayeen niman daahirka iyo muuqaalka marka laga eego cubbaad ah, oo salaad badan oo soom badan oo qur'aankana yacni daahirka marka laga eego u akhris badan, laakiin qur'aanku aan u daadigin, fiqhi iyo cilmina aan qur'aanka u lahayn. Ruuxu hadduu markaysaga yacni cibaado leeyahay oo uu cibaadaysto, xamaas iyo jibbana madax marto, cilmina aanu lahayn, wuxuu ku sugan yahay khatar inuu shaytaanku karkaarka weydaariyo. Siduu u leeyahay sidaad ku sugan tahay kuguma fillaa, hore u orod ayuu halisu yahay. Wa hum fi lasli min asxaabihi min quraa'i alkuufati waalbasra. Wa qaaluu xakamta arijaala fii diin illah. Waxaynay ku yidhaahdeen rag baad xaakim ka dhigatay fii diin illaahi, diintii Ilaahay baad xaakim uga dhigtay. Wa waalayta Mucaawiyata wa Camran wa tawallaytahumaa. Wa waalayta waad xidhiidhisay Mucaawiyata wa Camran, Mucaawiye iyo Camar, wa tawallaytahumaa waad ka weli yeelatay, sida dadka muslimiinta looga weli yeeshaad uga weli yeelatay. Waqad qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi: in alxukmu ila lilah, xukunku ma ahaanin ay liaxadin mid cidnaba u sugan ila lilaah, Ilaahay mid u sugan mooyaane wax kale maaha. Oo cidda xaqu le inay wax xukunto waa Allah. Wa darabta almuddata baynaka wa baynahum. Wa darabta waad markaysagaa yeeshay almuddata, muddaad yeeshay baynaka dhexdaada iyo wa baynahum iyaga dhexdooda, oo heshiis wakhtiya baad la dhigatay. Waqad qataca Allahu hadihi almuwaadacata waalmuhaadanata, Allahna waa gooyey oo waa jaray haadihi almuwaadacata heshiiskaas, waalmuhaadanata waa isku macno. Muwaadacadu waa in lagu heshiiyo in qolana qolada kale aynan la dagaalamin. Waxaa lagu heshiinayaa dagaalka in la iska daayo, yacni yadacu hada almuxaarabata waalqitaal wa yadacu hada almuxaaraba. Labada mid waliba wuxuu ka tegayaa oo iska daynayaa dagaalka. Waalmuhaadanata iyo heshiiska Ilaahay waa jaray. Hudnaduna waa sulxigii iyo heshiiska. Mundu unzilat baraa'atun, laga soo bilaabo wakhtigii la soo dejiyey suuratu Baraa'a, heshiiskaas waa la jaray oo in gaalada iyo muslimiinta heshiis dhex maro mid bannaan ma aha bay yidhahdeen. Wa taala baynahuma alnisaacu waalkhisaam. Wa taala waa dheeraaday baynahumaa dhexdooda, yacni khawaarijtaas iyo Caliy bna Abi Taalib iyo cidda la socota Caliy bna Abi Taalib oo muslimiintii kale ah oo reer Shaamuun ka baxsan yihiin. Waxaa markaa dheeraaday annisaacu khilaafka iyo walkhisaamu doodda ayaa dheeraatay, xataa agaaruu ilaa ay weerareen calaa sarxi almuslimiin, xoolihii muslimiinta ay weerareen. Sarx xoolaha foofa ayaa la yidhahdaa ee daaqa loo sii daayo ayaa waxaa la yidhahdaa sarxi. Ilaa ay ka weerareen calaa sarxi almuslimiin, xoolihii muslimiinta ee foofaayey ilaa ay weerareen, iyagoo bannaysanayay qaadeen. Wa qataluu waa dileen man dafiruu bihi cidday ku guulaysteenoo min asxaabi Caliyin, yacni ka mid ah asxaabta Cali. Yacni Cali cidda la socota cidday helaanna waxay noqotay inay markaa dabka saaraan oo dilaan. Marka qoladan khawaarijtu sida ku soo baxday waxay ahayd dagaalkii Cali iyo Mucaawiye, waxay la socdeen markaysaga xagga Cali, manay muujisanayn waxyaalahan markaas ay markii dambe la soo baxeen. Qoladan markaa Cali ka hor timina waxay ku taganaayeen inay la dagaalamaan. Waxay nimankaasi ku taganaayeen dagaalkay la dagaalamayaan. Markii ay ku heshiiyeen Cali iyo Mucaawiye in laba xakam ay samaystaan oo labadaas saxaabi ay markaa u doorteen inay xakamo ka dhigtaan, Laba kala xukumaayo kalsooni siiyeen, xaalka caynkaasay xagga kale u boodeen oo ay yidhaahdeen Caliyow adna waad gaalowday. Maxayna ku gaalaysiiyeen? Waxay yidhaahdeen waxaad ku dhacday xukmun bigayri ma anzala Allah, yacni sharcigu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn baad wax ku xukuntay. Sidaad ugu xukuntayna waxay tahay rag baad xaakimma ka dhigatay. Mar haddaad xaakimma ka dhigatoo taa oggolaatay, xakamta alrijaala fii kitaab illaah, xukunkana Ilaahay baa la gaaray. Waayo Ilaahay waxau uhi in ilxukmu ila lilah. Ilahay wuxu uhi waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Idan waxay yidhaahdeen waad gaalowday. Marka way is urursadeen, jamac iyo tiro badan bay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi anaa u tegaya oo nimanka bal hadda la soo doodaya oo u soo markaa wax u soo sheegaya. Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas waa kaaga baqaya inay ku dilaan. Maya, ima dilayaan buui. Bedlad fiican buu qaatay, isku joog fiican intuu gashaday buu markaysaga nimankii u tegey. Markuu u tegey in badan oo ka midii waxay yidhahdeen ba ha dhegaysanina, ha dhegaysanina bay yidhaahdeen. Waayo ninkani wuxuu ka dhashay dad muran badan, Quraysh buu ka dhashay bay yidhahdeen. Maadaama uu Quraysh ka dhashayna Qurayshi waa muran badan tahay, saas aawadeed haba dhegaysanina. Qaarkood marka horeba ma dhegaysan. In badan oo ka mid ah way fara badnaayeen oo dhowr kun bay ahaayeene ayaa dhegaysatay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan idinka imi asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo idinka ruux ka midii aanu dhexdiinna ku sugnayn, saxaabi keliya oo safkiinna ku jiraa ma jiro. Asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam baan idinka imi. Waxaan idinka imi nebiga sala allahu alayh wasalam in adeerkii Cali bna Abi Taalib. Waxaan idinku imi waxa iyagu idin leeyihiin inaan idin soo gaadhsiiyo, waxa idinku leedihiin iyaga inaan gaadhsiiyo. Macnaa wuxuu u tilmaamaya ergana, macnahaas ayuu u tilmaamaya. Asxaabta rasuulkuna iyaga ayaa qur'aanka u aqoon badan, wa hum shaahadu tanziil. Qur'aanku markuu soo degayeyna way ogaayeen. Wuxuu u tilmaamayaa ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Ruuxa markaysaga yacni goob joogaa wuxuu arkaa wax aanu arkin ruuxa ka maqani, kama warada fi xadiis. Cali bn Abi Taalib waa ka nebiga ku odhanaayo sala allahu alay wasalam am ishaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib? Markaasuu rasuulku wuxuu ku odhanaya sala allahu aleyh wasalam nacam. Saxaxahu alalbaniy fi saxiixa. Masal iyo mahmah bay noqotay. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib waxaa ku qoonsateen ku tacninaysaan ku dhaleecaynaysaan waa maxay? Maxaa ugu weyn? Waxay yidhahdeen saddex umuurood. Waxaanu Cali ku dhaleecaynayno ku haysanno saddex umuurood baa ugu weyn. Maxay yihiin buu yidhi saddexaas? Waa midda koowaade waxay yidhaahdeen xakama alrijaala fii kitaab illaah. Rag buu xaakima ka dhigay oo inay kala xukumaan u doortay yacni kitaabkii Ilaahay. Bimacnaa kitaabkii Ilaahay xaakim kama dhigan ee xukunkii sharciga iyo kitaabka waxay ahayd inay kala xukumaan ayuu rag yidhi iyagana kala xukumo, yacni idinku markaana kala saara. Taasi waa mid. Waa midda labaadee waxay yidhaahdeen qaatala walam yasbi, waa dagaalamay. Markuu dagaalamayna waa gacan sarreeyey. Markuu gacan sarreeyeyna dadku ka gacan sarreeyey sabyi kama dhiganoo ma qafaalan oo ma addoommaysan, addoomma kama dhigan. Iyaduna waa masale labaad. Masalada saddexaad waxay yidhaahdeen, masalada saddexaad waxay yidhaahdeen naftiisii wuxuu ka masaxay amiir almu'miniin inuu yahay, mu'miniinta amiirkoodii iyo kii u madaxda ahaa inuu yahay buu naftiisii ka masaxay. Haddaanu amiirulmu'miniin ahaynna ou taa iska masaxayna wuxuu noqonayaa amiirulkaafiriin. Waa saddex. Wax kale miyay jiraan buuri? Markaase maya, saddexaasaan ugu filan. Wuxuu yidhi ta ku saabsan qaatala walam yasbi, waa dagaalamay, cidduu la dagaalamayna ma qafaalanoo addoomma kama dhiganin. Waxaa ka mid ahayd ciddii safka kale ku soo jirtay Caaisha binti Abi Bakrin ummi almu'miniin. Caaisha ooridii nebiga sala allahu alayh wasalam ahaatay Oo ummilmu'miniin ah ayaa safka kale ku soo jirtay. Waqcatuljamal buu sheegayaa. Ilaa qaatala walam yasbi bay yidhahdeen. Qitaalku markaana waa dhacay, markan dambena waa dhacay. Marka haddii la yidhaahdo sabyi buu ka dhiganayaa cidda markaysaga waa qafaalanaya, waa addoonsanayaa cidda markaysaga waxaan uu la dagaalamaya safka kale ku soo jirtaa, safka kale Caaisha oo ummilmu'miniina ku soo jirtay. Ruuxa markaysagaa sabyi ka dhigan karaa waa kee oo ka bannaysan kara dumarka masbiyaadkee la qafaasho waxa laga bannaysto? Haddaad tidhaahdaan yacni waxa weeye sabyi wuxuu ku bannaanaabaa noogu bannaanaanaya Caaisha, waa gaaloobaysaan. Oo ummilmu'miniin iyadoo ah ayaa markaysaga waxay noqonaysaa inaa hooyadiin bannaysateen oo xalaashateen, taana waa ku gaaloobaysaan. Haddaad tidhahdaan ummilmu'miniin ma ahana, yadana waa ku gaaloobaysaan oo dee qur'aankaa beeninaysaan. War taasi ma idinka baxday? Markaasay waxay yidhahdeen haa, naga baxday. In badan oo ka mida waxay yidhaahdeen taasi waa naga baxday. Ta labaadee ku saabsan xakama arijaala fii kitaab illaah, in waxa weeye laba ruux xakam laga dhigto, labada qof ee markaa isqaba, marka ay isqabtaan Ilaahay wuxuu amray in xakam loo sameeyo. Allah wuxuu yidhi fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxa yuwafiq illaahu baynahuma. Ninkaa iyo gabadhaa isqabaa marka ay isqabtaan laba ruux oo qaraabadooda ah waxaa uga dhigtaan xakam, laba xakam u soo saara. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. War ummadda arrinkoodoo dhan qaran ahaan in laba ruux loo saaro oo kala xukumaya iyo in laba qof oo qoys ku wada nool yacni markaa laba ruux oo kala xukumaya in loo saaro iyoma awlaysan, arrinka ummadda awlaysan bay yidhahdeen. Waa ta kale wuxuu yidhi ugaadha markii laga warramaayo xaramka lagu dilo, Allah wuxuu yidhi waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Allah wuxuu sheegay yacni ugaadha markaa xaramka gudaheeda haddii lagu dilo, ama yacni sakaara ha ahaato ama markaysaga xool mid ka weyn ha ahaatee, in laba cadaalad u saaxiibi xaakim ka noqdaan ugaadhaasi waxay ka shabbahdo markaysagaa xoolaha si markaysagaa xaramka loogu qalo, iyadoo ay taasi markaa ka tahay yacni fidye ka tahay ugaadhii markaysaga xaa la dilay, hadiya xaramka lagu qalaayana tahay. War ugaadhaa yar ama sakaarada ama waxa kale la midka ah in laba xaakim loo saaro oo cadaalad u saaxiibo iyadu xukumaan iyo arrinka ummadda dhan iyoma awlaysan in laba xaakim loo saaro. Ma arrinka ummaddaa awlaysan bay yidhahdeenoo mudan. War taasna ma idinka baxday buuri. Waxay yidhahdeen haa, in badanoo ka mid naga baxday bay yidhahdeen shubhadaasna. Ta saddexaad, warka aad tidhaahdeen naftiisii wuxuu ka masaxay amiir almu'miniin, oo amiiruulmu'miniin waa ka masaxay naftiisa. Markii xaakimada la saarayey Cali iyo Mucaawiye iyagoo kale ah, Caliy bnu Abi Taalib iyo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan iyagoo kale ah, ayay markaysaa markaa xaakimada markaa isagaa saarteen, ay kalsoonina ku bixiyeen mid waliba inuu wixii markaa labadoodaas isla gartaan u raacayo oo u hoggaansamayo. Waxa uu ku yidhi maalintii sulxulxudaybiya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa odhanaya, maalintii heshiiskii Xudaybiya uu nebigu sala allahu alayh wasalam gaalada la gelaayey, heshiiska waxaa gaalada u qaadaayey Suhayl ibnu Camr oo nebiga sala allahu alayh wasalam la gelaayey. Heshiiskana waxaa kala qoraya Cali bnu Abi Taalib. Markaasuu waxaa la yidhi waxaad qortaa haada maa saalaxa calayhi Suhayl ibnu Camrin wa Muxammadun rasuulullah. Cali bnu Abi Taalib intiiba waa ka gaadhsiiye, waa qoray. Yacni kani waa waxay ku heshiiyeen Suhayl oo ina Camri ah iyo Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ahi, waa siday ku heshiiyeen. Suhayl wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay ka masax, waayo annagu kuuma qirsanin buu yidhi. Suhayl baa odhanaaya oo gaaladii matelaaya. Berigii dambe Suhayl waa islaamay, saxaabi baanu noqday, walahu mawaaqif shariifa, mawaaqif wanaagsanna waa lahaa fii ayaami ridda. Suhayl oo markaa gaal ahaa, gaaladii Quraysheedna matelaayey, Ayaa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay inaad tahay kuuma qirsanin, waayo haddaannu ku oggol nahay oo kuu qirsannahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay, kulamaannu dagaalanneen, Ilaahay beytkiisa oo Kacbada ana kuumaannu diidneen. Marka masax buu yidhi rasuulullaahi erayga ah, waxaad qortaa heshiiskan waxaa ku heshiiyey Suhayl oo ina Camri ah iyo Muxamed oo ina Cabdillaahi ah. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, laakiin maslaxada isagoo ilaalinaya daraaddeed ayuu Cali wuxuu ku yidhi masax rasuulullah. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi anigu masixi maayo. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagaa yidhi itus halka ay ku qoran tahay rasuulullah. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxna ma qori jirin, sadarna wax kama akhrin jirin. Dabeed Cali bn Abi Taalib baa tusay nebiga sala allahu alayh wasalam baa gacantiisa ku masaxay rasuulullah. Rasuulullahi in la masaxo yacni iyo in amiiruulmu'miniin la masaxo, labada iyomaa weyn. Rasuulullahi in la masaxaa weyn bay yidhaahdeen. Dee haddaba nebigu sala allahu alayh wasalam rasuulullaahi waa masaxay. Masaxaadda uu rasuulullaahi qoraalka ka masaxayna ma keensanayso risaaladii inaanu ku sifaysnayn markaysagaa ma keensanayso. Sidaasoo kale amiiruulmu'miniin inuu markaysaga Cali bn Abi Taalib markaysagaa masaxo oo naftiisa markaysaga yacni qoraalkaa uu ka masaxo, yacni in marka amiiruulmu'miniin aanu ahayn iyaduna ma keensanayso. Wartaasna ma idinka baxday? Haa bay yidhahdeen. In badanoo ka mida ka soo noqotay, waxaa leeyahay ilaa 2000 bay gaadhayeen kuwa ka soo laabtay ictiqaadka iyo caqiidada xun ee khawaarijta. Marka shubhada markaysaga waxaan yacni sidaasuu markaa u buriyey Cabdullahi ibnu Cabbaas, xujadana ugu ogay, shubhadoodiina u buriyey, wuuna ugu caddeeyey wax lagu dhaleeceeyo inaanu la imanin ama lagu gaalaysiiyo Cali bn Abi Taalib inaanu la imanin. Cali bn Abi Taalib laftiisu waxaa laga soo naqliyey inay markay khawaarijtu ku celceliyeen xakama arijaala fii kitaab illaah, inuu ku yidhi dadka qur'aanka yaqaanaa gurigaa ha yimaadaano ha soo galaan, xamalatul qur'aanka mooyaane cid kalena yaynay soo gelin. Dad xamalatul qur'aankii ahoo raggii qur'aanka aadka u yaqaanay iyo sharcigaba ayaa markaysagaa yacni in badanoo ka midii gurigii isku gureen. Cali bn Abi Taalib baa galay, wuxuu soo qaaday musxaf, qur'aankii buu soo qaaday. Musxafka laftiisuu la khitaabay baa la yidhi oo la hadlay oo ku yidhi musxafow, yacni khilaaf baa jira, saas aawadeed yacni wax kala xukun oo cidda garta le iyo ciddaan garta lahayn kala caddee. Markaasay waxay ku yidhahdeen yaa amiira almu'miniin, qur'aanku dee sidiisa intuu isagu u hadlo hebelow adaa garle iyo adaa gar daran odhan maayo, ee qur'aanka waa laga hadliyaa oo sida uu sheegaayo cid aqoon u leh baa ka hadlisa oo dabeedna markaysagaa ciddii garlena markaysagaa ugu xukunta kitaabka, ciddaan gar lahayna yacni ku waasiisa kitaabka. Saasay ku yidhahdeen. Markaasuu yihi kuwani waxay doonayaan khawaarijta ahi qur'aanka laftiisa in isaga loo tago oo isaga la yidhahdo na kala xukun oo uu qur'aanku hadlo, saasay rabaan. Marka shubhadii laftiisa waa buriyey, waxaanuu tilmaamay xukunka kitaab wax lagu xukumayo in lagama maarmaan ay tahay in rag aqoon u lihi wax ku xukumaan, rag aqoon u lihi inay wax ku xukumaan in lagama maarmaan ay tahay. Isaga laftiisu saas ayuu kaga jawaabay. In alxukmu ila lilah marka la tilmaamayona waxaa loo jeedaa muxtawaha iyo sharciga wax lagu xukumayo ee asal laga dhigaya inuu yahay kitaabka Ilaahay, ka la ysula noqonayaana uu yahay sharciga Ilaahay, sida adiladuba ay tilmaamayso. Warka ay yidhaahdeen heshiis baad nimankan la yeelatay, heshiiskana waa la gooyey oo wax heshiisi gaaliya muslimiin kama dhaxaynayaan laga soo bilaabo markii suuratu Baraa'a soo degtay. Heshiiska suuratu Baraa'a ay burinaysay qowlka saxiixa ah ee ahlucilmigu ay ku tageen muxaqiqiinta ahi waxa weeyaan waa heshiisyada mutlaqa ah, waayo cuhuudda gaalada lala galaa waxay u qaybsantaa cuhuud mu'aqata wa cuhuud mutlaqa. Cuhuud mutlaqa iyo mid mu'aqata ay u qaybsantaa. Allahuma ilaa jizyada mooyaane, jizyadu iyadu mu'abbad, yani iyadu waa saas.
Almuhim, fuqahada qaarkood waa jiraan inay markaa diideen cuhuudda mutlaqada ah oo ay yidhaahdeen heshiis mu'aqat oo wakhti le mooyaane heshiis kale gaalada in lala yeeshaa ma bannaana. Waa qowl bacdu alfuqaha ku tageen, laakiin sida saxiixii waxay tahay culamada muxaqiqiintu siday mareen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya walcallaamatu Ibnulqayimna u gargaareen, oo ah cuhuudda mutlaq iyo mu'aqat mid walba inay ku bannaantahay. Heshiis muddaysan iyo midaan muddo la bacdhabin oo muddo la sheegin labaduba inay bannaan tahay, labada mid walbana nebigu sala allahu alayh wasalam sameeyey. Heshiisyada mu'aqadka ah ee wakhtiga le waxaa ka mid ah sulxulxudaybiya oo nebigu la galay sala allahu aleyh wasalam gaaladii Quraysheed. Heshiisyada mu'aqadka ah bay ka mid tahay. 10 sano kula heshiiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Heshiisyada mutlaqa ana nebigu sala allahu aleyh wasalam waa galay, oo gaalada qaarkood ayuu heshiisyo mutlaqa la galay. Waxaana ka mid ahaa heshiisyadii uu kula heshiiyey yacni Yuhuuddii Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Muddo mucayana may lahayn heshiisyadaas. Wa kadalika heshiiskii uu nebigu la galay sala allahu aleyh wasalam Yuhuuddii reer Khaybar, isaguna wuxuu ahaa heshiis mutlaqa buu ahaa, oo markii laga qaalib noqday ee markaysaga markaa laga gacan sarreeyey, waxa uu nebigu kula heshiiyey sala allahu aleyh wasalam dhulka inay degganaadaan oo beeraha uga shaqeeyaan, waxa beerahaas ka soo baxana nusow nus inay u ahaadaan. Waxaanuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam: nuqirukum fiiha maa shi'na, waxaanu idinku sugaynaa oo idiin daynaynaa inaad dhulkaa deganaataan oo shaqadaana uga shaqaysaan muddada aanu doonno. Kaasina qudhiisu waa heshiis mutlaqa oo mu'aqat maaha. Ahlucilmiga markaa waxay sheegeen sidaa ku tegey oo yidhi heshiisku mutlaq iyo mu'aqat mid walba in gaalada lala galaa waa bannaan tahay. Waxay yidhaahdeen furuuqda u dhaxaysa ka mu'aqadka ah iyo ka mutlaqa ah waxaa ka mid ah heshiiska mutlaqa ah waxa bannaan waa jaa'isu tarafayn, in marka waxa weeye la soo xidho ayaa bannaan oo la yidhahdo markaysaga maanta laga bilaabo heshiis nagama dhexeeyo haddii maslaxa loo arko, walow calaamaad khiyaano sheegaya iyo inay markaysagaa kaba muuqan oo khiyaano yaan looga baqin be. Oo heshiisku hadduu mar yahay mutlaq, mar hadduu yahay waa jaa'isu tarafayn, labadiisa dacalba waa bannaan yihiin. Bimacnaa waxa weye in laga daraf kastaa wuxuu samayn karaa inuu heshiiskii soo afjaro oo uu yidhaahdo maanta laga bilaabo heshiiskaasi markaysaga halkaas ayuu inoogu joogayaa, heshiis dambe arrinkaa inagama dhexeeyo. Waxa uu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadal macnihiisu uu yahay cuquudda ama waxyaalaha markaysagaa mutlaqa ahi yacni ma noqdaan laazimu tarafayn, mid in lagu jiro ay waajib tahay ma noqdaan, oo sida wakaaladda iyo shurkada iyo ashyaada noocaas oo kale ah, cidduu qofku shurko la noqday siduu uga bixi karo shurkadii oo odhan karo markaysaga war ina kala gur, maanta laga bilaabo waxba shurug ma nihine, shuraaka maanta laga bilaabo ma nihine, siduu caynkaa u odhan karo oo cidduu wakiishay u odhan karo maanta laga bilaabo wakiil ima tihid, ayuu heshiisyada mutlaqa ana markaysaga markaa ruux uga bixi karaa oo odhan kara markaysaga maanta laga bilaabo heshiis inooma dhexeeyo. Laakiin waa inaan tallaabo la qaadin kale yadaan la ogeysiin markaysaga in heshiiskii yacni markaa la joojiyey ama maanta laga bilaabo markaysagaa la buriyey. Heshiiska laakiin mu'aqadka ah ee muddada iyo wakhtiga leh waxaa waajiba in la oofiye ayaa waajiba muddadiisii, waa laazimu tarafayn, labadiisa dacalba waa laazim. Waxaa lagu burin karaa in amaaraad la helo ku tusinaya heshiiskii markaysagaa khiyaano looga baqaayo, calaamado khiyaano ku tusinaya, walow bayine cad bayaynay ahaane, ayaa markaysagaa ogaalka arrinkaa la ogaado ama calaamaadkaa la arko waxay keensanaysaa markaysagaa in heshiiskaa in la naqdiyaa oo la buriyaa bannaan tahay. Laakiin intaan tallaabo la qaadin waa in la ogeysiiyaa. Waxaana ku tusinaysa aayat alanfaal: wa ima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Marka taas waxay ku saabsan tahay waa heshiisyada yacni mu'aqadka ah. Haddii si cad oo waadixa ay u buriyaanna iyadu markaa waxba iclaanba uma baahna, ama mu'aqat ama ha ahaado ama yaanu ahaan. Marka almuhim, heshiiska aayaadka baraa'a jareen.
Waxay ku saabsanayd waa heshiisyadii mutlaqa ahayd bay ku saabsanayd, laakiin kuwa mu'aqadkaa waxaa la amray in la oofiyo, yacni markaysaga ayaa la amray, oo iyagu waa laazimu tarafayn. Waata kale, ahlu cilmigu waxay mareen heshiiska markaysaga gaalada lala heshiinayaa waxay ku xidhan tahay calaa xasabi almaslaxa, oo haddii maslaxadu ay keensanayso heshiiska gaalada in lala heshiiyo, waa lala heshiinaya. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala allah, waa inagii shalay tilmaamaynay. Marka xataa arrinka ku saabsan dalabka la dalbaayo oo la codsanaayo, culamada muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen siduu Ibnu Kasiirba tafsiirkiisa ku caddaynayo, yacni waxa weeye waa bannaan tahay xaalka maslaxa muslimiinta ugu jirto. Wa fii xaali alquwa, markay muslimiintu xoog badan yihiin baa iyagu inay codsadaan aynay u bannaanayn heshiiska, laakiin xaalka iyagu aynay awood badnayn ee laga awood badan yahay xataa waa codsan karaan. Adif ilaa daalik, gaalaysiinta ay Mucaawiye iyo Camar gaalaysiinayaan daliil ma leh, manay gaaloobin. Mucaawiye iyo Camar may gaaloobin. Marka waxay ka mid tahay guluwigooda ay ku dhaceen bay ka mid tahay inay saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam gaalaysiiyaan. Waayo Mucaawiya iyo Camar iyo Cali intuba waa saxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam, waana yacni saxaabatun fudala, waa saxaabo fadli leh. Marka calaa kulli xaal nimanku bixitaankii ay baxeen kumay joogin. Caliy bnu Abi Taalibna inay baxeen keliya ulama dagaalamin, inay baxeen keliya ulama dagaalamin. Waxaanuu yidhi fayna idiin diidi mayno, yacni jamaacada inaad la tukataanna idinma diidayno intaydaan wax aad la timaadaan aynay jirin, idinku intaydaan wax soo darrisiin. Dabeedna intii kumay joogin, waxay sameeyeen inay waxa weeye markaa yacni dhac iyo dhiigba inay galaan. Waxay la kulmeen Cabdullaahi ibnu Khabaab oo xaaskiisii wata ayay qabteenoo ku soo baxay. Markaasaa markuu arkay waa ka naxay. Markaasay ku yidhahdeen waxba ha nixin, waxba ha nixin. Bimacnaa waxay u tilmaamayaan inay ammaan siiyeen. Markaase waxay ku yidhahdeen bal xadiisaad aabbaha ka maqashay, aabbahaana nebiga ka maqlay sala allahu alay wasalam noo sheeg. Markaasaa wuxuu u sheegay xadiis xaaladooda khuseeya, bal si ay ugu wacdisoomaan oo wax ugu qaataan. Xadiis salaad iyo weyse iyo ku saabsan fadaa'il uma sheegin, laakiin xadiis arrinkooda khuseeyo oo bal wacdi u noqon kara oo xujo ku noqon karuu doonay markaa inuu sheego. Dabeedna wuxuu tilmaamay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu aabbihii ka maqlay Khabaab, yacni markaa Cabdullaahi ka maqlay, aabbihiina oo Khabaab ahina uu nebiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam inuu nebigu yidhi waxaa iman doona fitno, fitnadaas oo alqaa'imu fiiha khayrun min assaaci ilayha, ka taagani uu ka khayr badan yahay ka fitnada u rooraya ama u soconaya, waalqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi fiiha, ka fitnada dhex fadhiyaana uu ka khayr badan yahay ka dhex taagan. Marka xadiiska uu tilmaamayo wakun cabdallaahi almaqtuula walaa takun cabdallaahi alqaatila, waxaad noqotaa addoonka ilaahay ee la dilo markay fitnadaasi timaado, addoonka ilaahay ee wax dilaha noqon. Xadiiskaasuu sheegay. Marka xadiiskii loo sheegay nimanku waa xanaaqeen. Dabeedna markaysaga waxa weye waa qafaasheen isaga iyo ooridii Cabdillaahi labadaba waa ka haysteen iyagoo doonaaya inay dilaan. Dabeedna iyagoo soconaya ayaa waxay ku soo baxeen ey mid dimiyii leeyahay, gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd mid ka midii ey uu leeyahay bay markaa soo mareen. Markaasaa mid dilay, kii kalea ku yidhi war eyganaad dilayso ruux ahlu dimme ah oo bimacnaa gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd ah ayaa leh. Markaasuu dabeedna markaysa markaa tegay oo kiibuu tego, kiibuu ka soo xala cafis weydiistay inuu eygii ka cafiyey. Eygii waa ka cafiyey. Waa socdeen, xabad timiroo meel taallay ku soo baxeen. Mid baa qaatay oo wuxuu sidhi cun. War xaggaad xabadda timirtaa u cunaysaa buui, in ahlu dimmuhu leeyihiin baa laga yaabaa, gaalada muslimiinta ku hoos nooli inay leeyihiin baa laga yaabaa. Markaasuu iska dhigay. Cabdullaahi ibnu Khabaab taxaabad bay ku jiraanoo waa la taxaabtay yaga, qafaal baa lagu wataa. Markaasuu war xabaddan timirta ah Iyo eygan anaa ka xurmo weyn, oo xurmada eygan dimigu leeyahay iyo xurmadaydaa weyn. Dhagumay jalaqsiin, waa dileen isagii. Markay isagii dileen ayaa ooridiisiiyo uurlana yadiina waa dileen, calooshana waa dooxeen, halkaasa iyadiina ku dileen. Waxaad arkaysaa umuuraha yaryar waa ka xalaal miiranayaan, umuurihii waaweynaana waa ku dhacayaan. Taasina waa saniic lagu yaqaano ahlubidaca, waa ficil iyo shaqo lagu yaqaano. Cali bn Abi Taalib cid buu u soo diray, wuxuu ku yidhi ciddii dishay Cabdullaahi ibnu Khabbaab keena buu ku yidhi, si loo qisaaso oo loogu dilo. Waxay yidhahdeen kullunaa qatala, dhammaantaya waa dille. Ergadii jalaq bay u siin waayeen, dheg jalaq waa u siin waayeen, waxaanay ku adkaysteen waa wada dillay. Dhibaatooyin kaloo badanna way sameeyeen nimankaas. Halkaa hal arrin aan baraarujiyo. Khawaarijtii iyagoo muslimiintii iyo madaxdoodiiba dhiiggoodii bannaystay gaalaysiiyeyna, haddana gaaladii heshiiska ay la lahaayeene muslimiinta ku hoos noolayd may odhan sida maanta markaysagaa bacdu ahlilfitna ay odhanayaan, xaakimku hadduu gaaloobo cidduu heshiiska la galayna heshiiskiisii waxba kama jiraan, murtad baa la galay, saas aawoodee heshiis nagama dhexeeyo. Sidaas may odhane, ahlu dimmihii xurmadoodii waa u baaqi yeeleen oo in heshiis muslimiinta la leeyihiin oo dhiiggoodii sidii lagu dhowraayo ayay markaysa markaa waxaan yani ku sugnaayeen. Marka taana waxaad garanaysaa mas'alada caynkaasa inay ku Fiqi dhaameen markaysaa markaa waxaan yani kuwa markaysaa markaa hadda casrigan jooga ee ahlu fitnaha. Fa xiinaidin shamara radia allahu canhu liqitaalihim, goortaas wuxuu u faytay ama u tafaxaytay Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu, ilaa ralliha ka noqdee, liqitaalihim, dagaalka uu khawaarijta la dagaalamayo. Wa qatalahum, waa laayey, duuna Nahrawaani, Nahrawaan agteeda ayuu ku laayey, bacda alicdaari waalindaar, markuu ka cudurdaar suuliyey oo u digay dabadeed ayuu markaa laayey. Waltamasa, waa doonay, almukhadaja ama almukhdaja, kii waxa weeye gacmaha yaraa ama gacmaha dhantaallaa ee almancuuta la sifeeyeyna waa doonay. Kaasi waxa weeye waa yani waxa weeye waa kii yani nabigu uu sheegay sala allahu aleyh wasalam, Duthudaya ninka la yidhahdo, oo Xurquus ibnu Zuhayr baa la odhan jiray Atamiimi. Xurquus ibnu Zuhayr Atamiimi ayaa la odhan jiray, ama Dulkhuwaysara. Almancuuta la sifeeyey fi lxadiisi, xadiiska gudihiisa lagu sifeeyey, xadiiskaasoo asaxiixi kii saxiixa ahaaday, alladii xadiiskaas oo rawaahu Muslimun, Muslim soo wariyey, wagayruhu iyo cid kaleba soo warisay, oo min ahli sunani, asxaabu sunanka ka mid ah. Fawajadahu Caliyun, Cali baa helay, fasura bidalika, taa waa ku farxay, wa sajada lilahi shukran cala tawfiiqih, ilaahayna waa u sujuuday Cali bn Abi Taalib, yani markaa shukran, shukrinaq aawadeed buu ugu sujuuday, calaa tawfiiqihi ugu shukrinaqaayo waafajinta uu ilaahay waafajiyey. Wa qaala wuxu uhi low yaclamu aladiina yuqaatiluunahum maada lahum cala lisaani Muxamadin sala allahu aleyh wasalam lanakaluu can ilcamali. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib, low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, yuqaatiluunahum la dagaalamaya khawaarijta, maada lahum, maxay baa u sugnaaday yaga, ama ma aladii muxuu yahay kii lahum yaga u sugnaaday calaa lisaani Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, carabka Nebi Muxamed sala allahu alay slam ugu sugnaaday oo nabigu u sheegay fadaa'il ah, lanakaluu, waxay markaa ka gaabin lahaayeen oo dib uga dhici lahaayeen canil camali, camalfalka, inay acmaal wan wanaagsan la yimaadaan, isku hallayn fadligaa weyn ay isku hallaynayaan daraaddeed. Bimacnaa wuxuu tilmaamaya Cali bn Abi Taalib fadiilada nebigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam in cidda khawaarijta laysaa ay yeelanayso, hadday ogaan lahaayeen acmaasha qaarkood waa ka caajisi lahaayeenoo may sameeyeen. Bimacnaa fadli badan baa markaysaga u sugnaaday buu markaa tilmaamay. Haada ay ilamru haada, arrinku sidaa weeye. Wa hum akharu nnaasi cibaadatan wa salaatan wa sawma, waxay markaa yihiin yacni kuwa khawaarijta ahi akharu nnaasi, dadka kuwa ugu badan, cibaadatan xagga cibaadada, wa salaatan iyo xagga salaada, wa sawman iyo xagga soonka. Iyagoo xagga daahirka iyo muuqaalka marka laga eego yacni cibaado badan iyo salaad badan iyo soom badan la imanaya, ayaa haddana Nebigu sidaa u booriyey in markaysaga markaa lala dagaalamo, oo uu yidhi: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Yacni haddaan soo gaari lahaa sidii Caad loo laayo kalaan u layn lahaa baa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Wuxuu xadiis saxiixa nabigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam: tamruqu maariqa cala xiini furqati min almuslimiin taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq. Xadiiska saxiixaynka waxaa xuubsiiban doonta ama ka murkudi doonta sharciga iyo sunnada ama diinka saxiixa ah qolo markaysagaa ka murkuda ama ka xuubsiibata. Waxaana layn doontaa goortay soo bixi doonaan ay xuubsiibanayaanna waa wakti markaa muslimiintu kala tafaraaruqeen, waa waqtigii Cali iyo Mucaawiya fitnadaas markay dhacday. Taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq, waxaana dili doonta labada kooxood ee bimacnaa iskhilaafay ta xaqa ugu dhow ayaa dili doonta. Waxaa dishay daa'ifadii Cali, kooxdii Cali baa dishay. Kooxdii Mucaawiye, yacni markaa dagaalka khawaarijta Nahrawaan lagu laayey, kamay qayb gelin, waxna kamay layn. Marka Cali bn Abi Taalib iyo ciddii la socotay way la dagaalameen khawaarijtii. Markay la dagaalameenna waa markaysaga waa laayeen, ilaa 10 meelahaasaa ka baxaa la yidhi oo baxsaday, intii kalena waa la waray. Ciddii Cali la socotayna waxaa laga dilay ilaa 10 meelahaasay noqotay. Kuwa kalena firxadka ka baxsaday 10 meelahaasay noqdeen baa layidhi. Marka Cali bn Abi Taalib markii halkaa ay iyo ciddii la socotay ay laayeen khawaarijtii, nebigu sala allahu alayh wasalam khawaarijtaa la layn doono waa kii calaamadda u sheegay oo yidhi nin waxa weeye wax naas oo kale ah oo yar, naas yar oo kale ah, yacni cududda ku leh ayaa markaysaga ka mid ah nimankaas, sifadaasuu sheegay. Markaasuu Cali bn Abi Taalib yidhi ninkii ha la baadho oo dadka markaysagaa la dilay ee aynu laynay ha laga soo baadho, amaaraddaa lahaa. Markaasaa la soo baadhay. Markii hore waa la soo waayey, war ku noqdo soo hubiya buu yidhi. Waa la soo baadhay, waa la soo helay, Cali baa la tusay. Dabeedna waxa la waa ka ninkii wax naasoo kale ah oo yar baa ka lusha halkaa cududda markaysaga ka lusha. Calaamaddii markuu arkay Cali bn Abi Taalib waa ku farxay, sujuudu shukri baanu Ilaahay u sujuuday, oo wuxuu sii xaqiiqsado yaqiin ugu sii korodhay. Markii horeba waa yaqiinsanaaye inuu kuwuu nebigu sala allahu aleyh wasalam boorriyey dilkooda inay yihiin ee fadiilada uu sheegay. Faslun. Wa lafdu aldulmi walmacsiyati walfusuuqi walfujuuri walmuwaalaati walmucaadaati. Erayga dulmi iyo walmacsiyati erayga macsi iyo walfusuuqi erayga faasiqnimo, walfujuuri iyo erayga markaysa markaa dembiga ama xumaan lala soo baxo, iyo walmuwaalaati yacni markaa muwaalaadka xidhiidhinta cid la xidhiidhiyo, iyo walmucaadaati collowga cid lala colloobo, walrukuun iyo iilashada, washirki iyo gaalnimada, wa naxwi dalika iyo taa waxyaalaha la midkoo min alalfaadi ka mida erayada alwaaridati soo arooray filkitaabi qur'aanka ku soo arooray, iyo wasunnati sunnada oo axaadiista rasuulka sala allahu alay slam ku soo arooray. Qad yuraadu biha, yacni xaqiiqee waxaa looga jeedaa musamaaha almutlaqu wa xaqiiqatuha, ama qad yuraadu waa la arkaa in looga jeedo musamaaha almutlaqu waxa lagu magacaabayo oo macnaha lagu magacaabayo sii daysane kaamilka ah, iyo wa xaqiiqatuha xaqiiqadiisa almutlaqatu sii daysane kaamilka ah. Alxaqiiqa almutlaqa waa alkaamila. Waqad yuraadu biha waxaa la arkaa in looga jeedo mutlaqu alxaqiiqati, xaqiiqadun wax ka mida, qadar ka mida, walow kaamil bayanay ahaan. Ashay almutlaq iyo mutlaqu shay waxay kala yihiin. Haddii shay laga horraysiiyo wax la sheego oo almutlaqu la raaciyo, waxay ku dhacaysaa kaamilkiisa, ka dhammaystiran bay ku dhacaysaa. Laakiin shayun mutlaqun haddii la yidhaahdo ama ashay lmutlaqu, ashay lmutlaqu waxay noqonaysaa markaas qadarun ka mid ah, walow naaqiskiiba markaysaga ha noqotee. Almaau lmutlaq iyo mutlaqu maa waa kala duwan yihin. Yani almaau lmuqayad mutlaqu lmaa baa la odhan karaa, oo maau lwarsi iyo maau wardi iyo mutlaqu maa waa la odhan karaa. Laakiin almaau lmutlaq waxay ku dhacaysaa xaqiiqadiisa kaamilkaa bay ku dhacaysaa, waa taanqayd iyo waxba la raacin, taasay ku dhici. Marka la yidhaahdo aliimaanu lmutlaq waa iimaanka kaamilka ah, mutlaqu iimaanna naaqisuliimaankii bay ku rumoobaysaa. Iimaankii misqaalu darra, quraanjo la miisaanka ahaa, waa mutlaqu iimaan. Aliimaan lmutlaqna waa iimaankii dhammayska tiraa.
Adulmu almutlaq, dulmiga kaamilkee sii daysani muxuu noqonayaa gaalnimada, waa dulmiga dhammayska tiran. Mutlaqu dulmi waa shay un dulmi ka mid a, sida xaq ciduu leeyahay qofku inuu dulmiyo, sida markaa naftiisa inuu dulmiyo. Marka macsidii waxay noqonaysaa yani waxa weye mutlaqu dulmi. Marka erayada mar waxaa looga jeedaa xaqiiqadiisa kaamilka ah baa mar loo jeedaa, marna waxaa loo jeedaa qadarun xaqiiqadiisa ka mid a oo inta ugu yar xataa ku dhacaysa. Walawalu huwa alaslu cinda alusuuliyiin. Macnaha hore ayaa wuxuu yahay ka asalka ah usuuliyiinta agtooda, oo marka la itlaaqo yacni waxaa asal ah usuuliyiinta agtooda macnaha hore in loo jeedo kii kaamilka ahaa. Wathani laa yuxmalu alkalaamu calayhi ila biqariinatin lafdiyatin aw macnawiya. Macnaha labaadna hadalka laguma xambaarayo ilaa biqariinatin lafdiyatin, amaarad xagga lafdiga ama odhaahda loo nisbeeyey mooyaane, yacni si kale looguma xambaarayo. Laa yuxmalu alkalaamu calayh, macnaha labaad laguma xambaarayo xaal axwaasha ka mid ah ilaa maqruunan biqariinatin lafdiya, xaaluu yahay mooyaane mid ku lamaan ama ku dheehan amaarad odhaahda loo nisbeeyey, aw macnawiyatin ama macnaha loo nisbeeyey. Marka almuhim erayadan waxa uu sheikhu tilmaamayaa labada macno mid walba waa loo isticmaalaa. Oo dulmi mar waxaa looga jeedaa gaalnimada, marna waxaa looga jeedaa yacni macsida in dulmi lagu magacaabo, oo dembi kastaa waa dulmi qofku naftiisa dulmiyey. Tacadiga qof qof ku tacadiyaa ama ku xadgudbaa waa dulmi uu ruuxaa dulmiyey, waa dulmi. Macsiya sidaasi la eg mar waxaa loo isticmaalaa in loo jeedo gaalnimada, marna waxaa loo jeedaa mutlaqu demb oo laga tilmaamayo xataa dembigii sakiirada ahaa macsi lagu itlaaqayo. Yani labada mid walba waa loo isticmaalaa. Wa casaa aadamu rabbahu fagawaa, waxaa loo jeedaa dembi sakiira ah baa loo jeedaa cala alqawli araajix. Haddana cisyaanka wakhtiyada qaarkood waxaa looga jeedaa in laga tilmaamayo kufriga. Waman yacsi illaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha. Yani waxaa taa lafteeda culamada qaar waxay ku fasireen in looga jeedo cisyaankii kaamilka oo kufrigay ku fasireen. Facasaa fircawnu rasuula waxaa looga jeedaa waa gaaloobay. Fisqiga saas la eg mar waxaa loo jeedaa dembi, ayu dembi, marna waxaa looga jeedaa gaalnimada. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Fisqiga ibliis lagu sifaynayo waxaa loo jeedaa kii gaalnimada. Haddana ka macsida ah fisqi waa lagu magacaabaa inaan gaalnimada ahayn. In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Fujuur waa saas la eg. Muwaalaa mar waxay ku dhacaysaa ta kaamilkaee dhammayska tiran, marna waxay ku dhacaysaa wax ka mid a. Mucaadaat waa saas si laeg, rukuun waa saas si laeg, shirki waa saas si laeg. Shirkigu wuxuu leeyahay akbar iyo asghar ayuu leeyahy. Akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Marka labada haddaba marka la itlaaqo keebay ku dhici? Waxa uu sheikhu yidhi usuuliyiinta agtooda ka hore asala oo ka horaa lagu xambaaraya, ka labaadna marka qariino loo helaa lagu xambaaraya. Calaa kulli xaal waa qowl aqwaasha ka mid ah. Bacdu ahlicilmi sidaa uu sheegay sheikhu ayay mareen. Culamada qaarkoodna waxay mareen erayadan waxay ku dhacayaan mujmal bay ku yihiin markaysa waxaa markaa labada macne. Marka labada kii lagu xambaarayaaba waxay u baahan yihiin qariino, qariinadaas lafdiya ha noqoto ama macnawiya ha noqoto. Marka maadaama ishtiraak iyo ijmaal ku jiro, waxay markaa tahay ka looga jeedo waa in markaysagaa qaraa'inta la eegaa oo siyaaqa miyaa laga arkayaa iyo yacni alfaadii erayada macnaha looga jeedo, mise adila khaarijiya laga arkayaa oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aqwaashii markaa saxaabada iyo waxyaalaha lamidka. Waayo manhajka siday u fahmeen saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam waa sabiilulmu'miniinkiio in la khilaafo maaha, waana layna amray in waddada mu'miniinta la raaco. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam. Wa inamaa yucrafu dalika bilbayaani annabawiy, waxaa taa lagu garanayaa uun bilbayaani caddayntii annabawiyi nabiga sala allahu alay wasalam loo nisbeeyey, iyo wa tafsiiri sunnati, fasiraadda ay fasirtay oo caddaysay markaa sunnadu axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam. Qaala tacaala: wamaa arsalna min rasuulin ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum. Wamaa arsalnaa maanu soo dirin min rasuulin, rasuul maanu soo dirin, ilaa bilisaani qawmih, luqadii iyo afkii qoladiisa mooyaane cid kale kumaanu soo dirin, af kale kumaanu soo dirin. Liyubayina lahum, waxaanu afka qoladiisa ugu soo dirnay liyubayina lahum, si uu wax ugu caddeeyo oo ugu bayaamiyo. Marka rasuulku wuxuu ahaaday Mid mubayin ah oo caddaynaya waxyiga iyo risaaladda loo soo dhiibay. Alaayata ay iqra' ilaaya, aayadda akhri. Wa qaala tacala, ilahay wuxu uhi: wamaa arsalnaa, maanu soo dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooyaane, raggaasoo nuuxi aanu waxyoonayno, ilayhim, iyaga u waxyoonayno. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, kuwa dikriga u ehelka ah oo kitaabka u ehelka ah oo u cilmiga leh weydiiya, in kuntum laa taclamuun, haddaad tihiin qaar aan garanaynin cidda cilmiga leh, yacni markaa su'aalo weydiiya. Bilbayinaati wazubur, waxaanu ku soo diray bilbayinaati, ay arsalnaa bilbayinaat, xujooyin iyo daliilo cadcad baan la soo dirnay ama ku soo dirnay, iyo wazuburi, kitaabbo ayaanu markaysaga la soo dirnay. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, ilayka dikra, adiga waxaanu kugu soo dejinnay yacni dikriga oo markaysaga qur'aanka ah waxaanu u soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso daraaddeed maa nuzila ilayhim, kii loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun, iyo si ay markaysaga u fekeraan ayaanu u soo dejinnay. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam isaga ayaa qur'aanka caddaynaya oo bayaaminaya. Markuu Allah ina amray inaynu salaadda marka oogno, aqiimu asalaa, salaadda ooga, sida salaadda loo tukanaayo nebiga sala allahu alay wasalam baynu kala kulannay, oo salaadaha cadadkooda, tirada ay yihiin, mid waliba inta ragcadood ay tahay, arkaanta ay leedahay, shuruudda ay leedahay, mid walba xilliga la tukanaayo, xilliga ay soo gelayso, xilliga ay baxayso. Yani waxa weye nebiga sala allahu alay wasalam bayaankiisa yani marka ayaynu ka qaadanay. Marka isaga ayaa caddaynaya yani qur'aanka macaanida looga jeedo, qur'aanka macnaha looga jeedo isaga caddaynaya. Saas aawadeed ruuxa markaysaga xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam aan qaadanin oo cuskanin ee yidhahda qur'aankuun baan qaadanaya, qur'aanka laftiisana markaysaga ma raacayo. Waayo qur'aanku yani wuxuu amrayaa in rasuulka sala allahu alay slam la ateeco, la raaco, oo sunnadiisa la raaco. Atiicu allaha wa atiicu arasuul. Daacada rasuulka la ateecayana waxaa soo gelaysa sunnadiisa sala allahu alay wasalam in la qaato, axaadiistiisa taasaa soo gelaysa. Allahna wuxuu amray awaamirta nebiga sala allahu alay wasalam inaan la khilaafin. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Marka waxaa la amray nebiga sala allahu alay wasalam in la raaco. Ta kale sunnadu waa xikmadii, waa xikmadii. Nebiguna sala allahu alay wasalam dadka waxa uu barayey kitaabka iyo xikmada, labada waa barayay. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Kitaabku waa qur'aankii, xikmaduna waa sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Waatuu Allah yidhi: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Guryaha nebiga sala allahu alay wasalam waxa laga akhrinaya maxay ahayd? Aayaadka ilahay, waa qur'aankii, waa garanna. Xikmada laga akhrinaya qur'aanka aan ahayn guryaha nebiga sala allahu alay wasalam maxay ahayd? Waa axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam. Taas wamaa aataakum alrasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ta kale ruuxa yidhahda xadiiska nebiga sala allahu alay slam qaadan maayo, siduu u tukanayaa? Xaggay qur'aanka kaga sugan tahay salaadda duhur inay afar ragcadood tahay, oo casarku afar yahay, oo cishu afar yahay, oo maqribku saddex yahay, oo subaxu laba yahay? Xaggay kaga sugan tahay arkaanta marka waxa yani salaadu? Xaggay qur'aanka kaga sugan tahay arkaanta salaadu? Xaggay qur'aanka kaga jirtaa? Xaggay kaga jirtaa markaysaga yacni salaadaha faralka ah cadadkooda iyo mid waliba waqtigay soo gelaysa waqtigay baxaysa, zakawaadka iyo shay waliba nisaabku leeyahay iyo qadarka laga bixinaya, halkay qur'aanka kaga sugan tahay? Yani waxa weeye ruuxa markaa yidhahda xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam qaadan maayo, qur'aankana ma raacayo, qur'aankana ma raacayo. Wakadalika ismu lmu'mini walbari waltaqiyi yuraadu biha cinda alidlaaqi walsanaa'i hayru lmacna almuraadi fii maqaami alamri wannahyi. Sidaas oo kale magaca mu'min iyo walbari, kii samafalay magaciisa, wattaqiy iyo ka taqiga ah magaciisa, yuraadu biha waxaa looga jeedaa cinda alidlaaqi walsanaa'i, marka la sii daayo iyo ammaanta markaysaga agteeda iyo marka la itlaaqe aan qayd la raacinin, hayru lmacna almuraadi, macnaha looga jeedo macno aan ahayn fii maqaami alamri wannahyi. Marka waxa weeye amar iyo nahyi ay tahay oo waxna la amraayo waxna la reebaayo, macnaha markaa looga jeedo macno aan ahayn baa looga jeedaa marka la ammaanayo. Waa laba macno kala duwan. Almu'min marna waxaa loo jeedaa kii kaamilka ahaa, marna waxaa loo jeedaa mutlaqu liimaankii. Attaqi saas ileh waxaa loo jeedaa marna mutlaqu taqwa oo ah inuu markaysaga kufri akbar ka badbaaday, marna waxaa loo jeedaa attaqwa almutlaqa oo ah markaysaga yani muuminkii, yani taqigii kaamilka ahaa. Marka maqaamka ammaanta oo marka la odhanaayo yani kuwa iimaanka la yimi Jannaad bay leeyihin, raalli ahaanshay leeyihin, wax la midka. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, yani waxa weeye marka waxay tahay maqaam madxi ah, waa ammaan, waxaa la sheegayaa waxa ay helayaan. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu marka lagu yidhaahdo, markaana waa maqaamu alawaamir wannawaahi, waxaa soo gelaya xataa fasaqadii baa soo gelaya, dadkii naaqisuliimaanka ah baa soo gelaya. Alaa tara ana azaaniya wasaariqa washaariba, miyaanad arkayn inka sinaystay iyo wasaariqa ka waxaday iyo washaariba ka khamriga cabba wa naxwahum iyo kuwa la midkii, yadkhuluuna fii cumuumi qawlihi tacaala, ay soo gudagelayaan cumuumka hadalku Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, kuwii rumeeyeyow, idaa qumtum ila asalaati, markastaa u kacdaan salaada, faqsiluu wujuuhakum, alaaya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaankoodu kaamilka yahay keliya loogama jeedo, xataa kuwa iimaankoodu naaqiska ah waa ku jiraan, waayo waa maqaamu alawaamir wannawaahi. Watuu Cabdullahi bn Mascuud yidhi: haddaad maqasho Ilaahay odhanaaya yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada raarici, fainahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunha canhu. Waayo ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa laga nahiyaya. Saas aawoodee waxaa ka daba dhaca ama amar ama nahyi, haalibanna waa sariix, marar naadirana wuxuu noqdaa yani waxa weeye talwiix laga fahmaayo amarka ama nahyiga, laakiin aan sariix ahayn, laakiin taasi waa naadir. Wa qawlihi tacaala, iyo cumuumka hadalku Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa, kuwii rumeeyeyow, laa takunuu ha noqonina kaaladiina aadaw Muusa, yacni qaar shabbahayoo la mida kuwii Nebi Muuse dhibay ha noqonina. Laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa, ay mushbihiina liladiina aadaw Muusa, kuwii Muuse dhibay qaar shabbaha ha noqonina. Fabara'ahu allahu mima qaaluu, Ilaahay waa ka beri yeelay Nebi Muuse mima qaaluu waxay yidhaahdeen, ay min aladii qaaluu, kii ay yidhaahdeena sheegeen, ay yidhahdeen bihi aadar, yacni markaa axaadiistu siday caddaysay ay yidhaahdeen Nebi Muuse wuxuu leeyahay sheeluu leeyahay, taas Ilaahay waa ka beri yeelay. Alaayata. Wa qawlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, kuwii rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiina. Aayaddaas oo kale waa maqaamu yani markaysa marka alawaamir wannawaahi. Saas aawoodee waxaa soo gelaya, yani waxaa soo gelaya kuwii iimaankoodu naaqiska. Walaa yadkhuluuna fii mili qawlih, mana soo gudagelayaan kuwa iimaankoodu naaqiska yahay ama zaaniga iyo saariqa iyo shaaribku, fii mili qawlih, hadalkuu Ilaahay yidhi oo kale ma soo gudagelayaan: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Aayaddan oo kale ma soo gelayan, waayo waa maqaamu lmadxi. Wax kaleba maahae kuwa mu'miniinta ahi aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billahi, Allah rumeeyey, warasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, dabeedna aan shakiyin oo wax shakiya aanu ku dhicin, wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah, ulaa'ika hum asaadiquun. Waa maqaam yani marka ammaan ah, kuwa iimaankoodu kaamilka yahay baa loo jeedaa. Wa qawlih, iyo hadalku Ilaahay yidhi oo kale ma soo gudagelayaan: waladiina aamanuu billahi warusulihi ulaa'ika hum asidiiquun, kuwii rumeeyey Ilaahay wa rusulihi, rasuulladiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna, waa kuwii rumaynta badnaa weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.